Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Waxaan malinayaa muuqaalka labaad ee maanta aad duubayo. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kusoo qaato dhacdo ka dhacday dowlad deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Gabar Oromo ah oo islamarkaana cid Soomaali u shaqeynaysay ayaa ilmihii qoyska asaga midka ugu yaraa xaday. Baaritaan dheer kadib waa lasoo qabtay gabadh ayada ahayd. Waxaa la ii sheegay ayadoo baska Addis Ababa saaran in gabadha ayada gacanta usoo dhigay oo laamaha ammaanka ay gacanta usoo dhigeen. Baska magaciisa waxaa la ii sheegay in la yidhaahdo Jamac Jeri. Inaa haddaa garanaysaan oo baska asiga uu jiro, qaybta commentida nagu soo qora. Haddii aan qaldene, bal inigii si saxda hoos kusoo qora. Waxaan rabaa marka gabdhihii Soomaaliyeed ee islamarkaana marwooyinka ahaa waa la kala la'san yahay. Wari ilmihiina heesta baa laga kala la'san yahay. Maalin kasto waxaan dhacdaa dhacda ah, gabar baa ilmo qaadatay, gabar madow ah baa ilmo Soomaali xaday, macallin madow ah ayaa cunug Soomaaliya xaday, gabar Oromo ah ayaa wiil Soomaaliya xaday mise cunug Soomaaliya xaday, gabar Amxaara ayaa wax xaday. Way nagu soo badatay. Gabdhaha Soomaalida waxaa leeyahay, ilmahan inigaa dhasheen, xanuunkan inigaa la marteen, inigii ilmihiina haysta. Micnaha haddaad ilmahaada haysan karin oo aad jeclaatay in lagu hayo, ogow in uu maalin untan ay kugu dhaceyso. Sababt maxay tahay? Ilmaha waa ammaano Ilaahay ku siistay, waana waxyaalaha adduunka lagu jecel yahay. Maanta waxaa laga yaabaa adigu ilmuhu Ilaahay ku siiyey, qof maanta wax kasta heeso, awooddii ilmihiis uu ku haysan lahaa heesto, hooyo ah, in maanta ilmo Ilaahay uusan calaf u siinin inay dhasho. Laakiin adigu Ilaahay kuu irsaaqay, ku siiyey, intaad ku xadnin lahayd, ammaanada ahayn lahayd, siduu Ilaahay kuu talagalay micnaha ku samayn lahayd, inaad Qur'aan barto, inaad maadi barto, inaad diini barto, wax wanaagsan intaad ku samayn lahayd, bal ka hore ilmahaada inaad adiga TikTok ka daawato, wiilkaada yariiskaa mise gabadhaada cidda u yareedna ay naag Oromo qaadato, hodhow tiri micnaha baraha bulshada aad soo fadhiisato adigoo qaylinayso, oonayso. Shaqaalaha marka hadda jiraanna aad bay micnaha usoo xumaanayaan, dad la aamini kara ma aha. Maa dhexdaas ah dhacdo waxay iga soo gaartay dalkiina, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo ahayd naag oo madow ah isla markaana shaqaale ahayd oo qabto cudurka dilaaga ah yirahda HIV AIDSka, in ay cuntada qoyska ugu dartay dhiiggeeda, oo kadib familka ay arkeen camerada CCTV guriga ku xirneed. Ugu dambeyna micnaha gabadha la xiray, ilaa maanta ay socoto maxkamadda ayada gabadha ayada. Marka waxaan leeyahay, kow, waxaa qurux badan shaqaalaha guriga ku imaanayo horta balbaar. Maanta is aaminaad ma jirto. Caafimaad muu qabo shaqaalahan? Qof ku shaqeynaya qof fiican miya? Caafimaad qabo? Iska baar. Tan xigto, qofkan sidee ku aamini? Shalaa bartay, see waay, sidee ku aamini? Sidee ilmahaada ugu aamini? Cunugaadi baa intaa ku aamintay naag oo ismarkaana isku jinsiid ahayn, gaal laga yaaba inay tahay, baad ku aamintay, waa ka tagtay. In cunugaada jug gaarta ay disho, inay wax kasta ku samayso, inay ciijiso, wax kasta ka suurtooda. Marka waxaan leeyahay, dumarow, taxadigiinu beryahan aada usoo badanaya, calaacalkiinina aada usoo badanaya. Waxaan rabaa marka aabba Soomaalid ahaan, wiil Soomaalid ahaan, waxaan leeyahay, ilmihiina wax inaga nii dhaama ma jiraan, inaad haystaan way wax qurux badan. Waxaa soo baxaya aaladaha hadda la isticmaalo, social media, gaar ahaan TikToka. Dumarkii Soomaaliyeed ayagoo marka hore tii marka hore araajada ahayd, haddana inay kusoo dhuntay oo heer maanta micnaha ay gaartay in TikTok gabar loo furo. Sabab maxay tahay? Waqtiga cuntada karsan lahayd, waqtiga ilmaheeda haysan lahayd baa halkaasi daawanaysaa. Waxaa arkaysaa aabbihii qoyska oo shaqo ku maqan, soo shaqaynayay, daalan baa guri imaanaya. Markuu imaado wuxuu arkayaa ilmihii soo maqan, iyadaa sariirtay saaran tahay, TV bay daawanaysaa, TikTok bay daawanaysaa. Cuniga ayadee dhashana gaari baa lala saaran yahay, naag Ethiopian oo Ormaa kaxaysatay. Marba maxaas dhahay, war gabadhan Oromada eh ee cunug yar kaxaysatay ma malaayga badda silac ku jira umaynaysaa? Intee wadaa? Su-aashaas anaa mar isweydiiyey. Waxaa leeyahay marka Oromo maanta dagaalna oo naga dhexeeya oo dhan siyaasadda ah, laakiin dee dad wanaagsana ku jiraan, gabdho shaqaysanaya oo micnaha is wanaagsan way ku jiraan. Marka islaan kaloo isku jiisid ehna dhibanayso, waxaa arki kartaa tu aa qaraabo tihiin, ilma adeer aad tihiin Soomaaliyeed, Oo xitaa hadday wax samayso, dee meel loo raaca leh, familkeeda la garanayo, qoyskeeda la garanayo. Tan laakiin ilmihii bay kaxaystay, Etoobiya kale la gasho, gobolka Amxaarada iska aaday, gobolka Oromada iska aaday. Intee adiga maxaa qabanaysaa? Meelaha isku onaysaa, baadigoob inaad gasho waqti kugu qaadato, intaa dhan maxaa kugu daalinayo? Ilmaha markuu aad horta haysatid, TV-gana daawo, TikTokna daawo, cunugaadana heeso. Ma intaasaa laga karlaasan yahay? Intaa haddaa qabanaynin, maxaa u dhalaysa? Waxaan leeyahay dhacdooyinkan aad iyo aad iyo aad bay usoo badanayaan. Waxaan rabnaa inaan mar dambe arkin dhacdo mise fal noocan oo kaleeta ah, inaana arkin hooyo oonayso oo ismarkaana cabanayso, kuna cabanayso ilmihii baa la xaday. Waxaa la yaabay ilmo yar, wiili garo xaataba 3 sano, 4 sano, 5 sano jiro baa dugsi aadayaa. Dugsigii subaxda waxaa soo kicinaysa islaan madow ah. Dugsigii bay geenaysaa, way ka soo kaxaynaysaa, guriga ku imaan micnaha ay keenaysaa. Gabadhaa marka ayada waxaa laga yaabaa inaadan saaxiib lahayn, guriga aa ku dhibaataysay, guriga markasta aa ku canaado oo ismarkaan aa ku qayliso. Sometimes waxaa laga yaabaa inaad u gacan qaado oo aad tahay qof dabeecad xun, ilmahaadana haddana ku aaminaysaa. Marka qof aa ku qaylinayso, cilaaqaad aada lahayn oo saaxiib aada leahayn, samna aad dilayso, sidee baa marka cunugaada inuu si sax ah kuu keeno, intuu kuusoo kaxeeyo sida adiga rabta, ama inuu gaariyaasha ka leexiyo oo ismarkaan sida adiga jeceshahay inuu kuu sameeyo, see rabtaa? Kow, qofkan horta micnaha wada shaqeynta ka dhexeyso, ilmaha u dhiibanayso, la saaxib. Waxaan micnaha daawaday, la yaabaa adiga hadda daawanaya inaad daawatay gabar madow inay taa umaleen oo meelaha Carbaha qoys u shaqeyn jirtay. Maalintii gabadha ayada ay holley soo aadaysay dal Kenya ay soo aadaysay, I think meesha qaar inay helaan umaleen, adoo waddanka Carabaa ma garanayo, Dubai ma garan karo meesha ahayd, laakiin qoyska u shaqeynaysa waxaa qoys Carab ah, ayadana waxay ahayd gabar Kenyaan ah. Ilmihii yariiska maalintay tegaysay, family dhan baa oonayeen. Maxay tahay? Jaceylka micnaha ay u qabaan ilmaha. Hooyad maba jeclabo gabadha ayada, siday ugu kalsoon yihiin, u jecel yihiin, hooyad uma jeclo. Sababt maxay tahay? Gabadha ayadaa waxay ahayd gabar wanaagsan. Muhiimadda ima soo kordhinayso gabadhaas gaali ahayd, waxba ima soo kordhinayso, laakiin gabadha ayada ilmaha micnahaas u dhaqaalan jirtay ee u jecel yihiin ayaan ka hadlayaa. Qofka marka wanaagsan ma qarsoomi karo marka, laakiin haddaa adig micnaha qofka kuu shaqeyn aad la saaxiibto, waxaa dhacaysa ilmahaada inay jeclaanayaan, ilmahaada inay kalgacayl tuseyso sida aad u jeceshahay inay ilmahaada u jeclaanayso ayaa macquulgal ah. Laakiin dabeecad xumadaadii, isla weyninkaada, haddii qofka kuu shaqeeya mar walba aa canaado, ogow kuwan yar aa dhashay ka jaran tahay. Waxaa rabaa marka oo kusoo gabgeynaya muuqaal kuu dheeraaday, waxaan leeyahay dumarow, weliba dumarka Soomaalida, waxaan leeyahay ilmihiina ilaashada, gacantana ku haysta. Saaxiibayaal, muuqaalka share gareeya oo meel dheer iga gaarsiiya, subscribe-ta guudkana iyo cimaamada. Saaxiibayaal, haddii micnaha ay wax weyn kuu tahayna ka gudub, like ii saar bise. Tan iyo kulantum wax naga tahay sidaa iyo banaan.